Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray shacabweynaha Somaliland, kaasoo uu kula dardaarmay in ay maalinta doorashada ilaaliyaan nabadgelyada, isla markaana ay la shaqeeyaan ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan. Ugaaska oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ololihii doorashooyinka isku sidkanaa ee ka dhacayay Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan oo farxad leh ayaa Ilaahay nagu soo dhammaystiray. Ilaahayna waan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Waxaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland u dirayaa si nabadqab ah inay ilaashadaan dalkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba, ay la shaqeeyaan ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan leeyahay qolooyinka sharaxan ee labada baarlamaanka iyo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka u sharaxan, war ninkii soo baxaaba waa bahdeen, ninkii aan soo bixina dhacaana waa bahdeen. Waxbayaan reeruhu khilaaf iyo dhibaato yaynay kala tirsanin. Nin walbo halkaa markuu tago waa nin qaranka u shaqaynaya ayuu noqon doonaa. Nimaan hadhow toole calaacal yaynaan ku gelin, yaynaan odhanin nin xun baynu soo saarnay amba nin wanaagsan baynu soo saarnay. Waa ninkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka taga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland amba golaha deegaanka, khaasatan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaas waa inuu noqdaa inuu fahmo waxa loo dhaarinayo ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhaarinayo. Waa inuu ogaadaa, mar walba xasuusnaadaa sinaan iyo cadaaladda lagu dhaarinayo kitaabka gacanta loo saaray. Ha noqdo nin qaranka u shaqeynaya, dalka iyo dadkaba u shaqeynaya ha noqdo. Waxaan intaa kaga gudbayaa oon shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland qurba joog iyo qolqojoogba leeyahay, isku duubnida qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirkeennaba inaynu laashanaa ayaa muhiima. Waxaan dhambaal u dirayaa madaxda dhaqanka iyo shacbi weynaha gobollada Sool iyo Sanaag Bari ee Jamhuuriyadda Somaliland sida ay habsimay socodka ah ay uga socoto ololihii doorashooyinka ee labada isku sidkanaa ee ka dhacayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, ugu hanweynahay mar haddii maanta Somaliland daraf galbeed bari iyo daraf galbeed oo ka dhacayso doorashadii labada isku sidkanaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon Ilaahay ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh noogu soo dhammaatay. Walaalayaal, aynu adkayno nabadgelyada, aynu adkayno, la shaqayno ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwaynu ku nooloonayno eenu wax ku nahay. Madaxweyne, guddoomiyayaal xusbi, ninama shaqayn haddaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jirin lahayd farteeda eersadee. Waa nin qaranka u shaqaynaya. Reernimada waxba kaama gelin, reernima waxba kuu buuxin maysee, aakhiro camalkaagaad la tegaysaa. Ninkii qarankan u shaqaynaya ee Ilaahay garanaya ee dalkiisa iyo dadkiisa wax u taraya waa in la doortaan jecelahay. Hadhow toole waxaa la odhan doonaa ahay ah maxaa igu watay. Maanta waxaan leeyahay fiirsado codka aad bixinayso ku dhaco qarannimada jecel, jiritaanka jecel, ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba.